Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in garaadada beesha Dhulbahante ay ogol yihiin xabad joojinta lagu dhawaaqay, balse aanay faraha waxba ugu jirin oo Al-Shabaab ay hagayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanooda. Waxgaradka beelaha SSC oo mar kale ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay si toosa uga qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshe loogu magaca daray $1 ku difaaca dalkaaga oo shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ganafka ku dhiftay mooshin la xidhiidhay colaadda magaalada Laascaanood oo loo soo gudbiyey golahaasi. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, taliska howlgelinta milatariga Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay colaadda maalintii sagaalaad ka aloosan magaaladaasi ee u dhaxaysa ciidamada milatariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC, iyagoo sidoo kalena kusoo hadal qaaday warkoodani cusub arrimo dhowr ah oo ku gadaaman colaadaasi. Afhayeen u hadlay taliska howlgelinta milatariga Somaliland oo warbaahinta ugu waramay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira dagaalka maalintii sagaalaada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay ogol yihiin xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, laakiin nasiib darradu ay tahay inaanay farahooda waxba ku jirin oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dhallinyaro cadiifadaysani ay horkacayaan weerarada lagu hayo ciidanka milatariga Somaliland ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Afhayeenkani u hadlay ciidamada milatariga ayaa daaha ka qaaday in Somaliland ay hayso caddaymo cad oo muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay ku lug leedahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, isaga oo tilmaamay in ay ka faa'iidaysanayso khilaafkaasoo kala dhex galay xukuumadda iyo dadka deegaanka. Waxaana intaasi uu ku daray in dhibaatadu aanay ahayn isimada iyo waxgaradka gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa iskaashanaya, sida uu sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaya marxaladda tan iyo dhallinyaro cadiifadaysan oo iyagu ay baasiinka kusii shubayaan, kuwaasi oo weeraraya fariisimaha ciidanka milatariga ee magaalada Laascaanood. Afhayeenka waxa uu qiray in dhibaatooyin xooggan lagu hayo wakhtigani ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan Laascaanood, isaga oo sheegay in si joogtaa loo beegsanayo. Waxa uu yidhi dagaalka magaaladu waa uu ka duwan yahay dagaalada kale, guryaha ayaa la gelayaa, kadibna toogasho ayaa la samaynayaa, taasi oo ka dhigan in dhibaatooyin fara badan lagu soo gaarsiiyey ciidanka Somaliland, qaar badanna looga dilay habkaasi. Waxa uu ku sheegay tabaha kale ee ay adeegsanayaan kooxaha argagixisada ah ee ku lugta leh dagaalka Laascaanood inay burburinayaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah magaalada Laascaanood iyo dhismayaasha si dusha loogu saariyo ciidanka milatariga Somaliland, laguna eedeeyo in ay madaafiic u adeegsadeen magaalada. Waxa uu yidhi iyaga ayaa burburinaya, kadibna waxay doonayaan in ay sii huriyaan colaadda oo ay sii kiciyaan shucuubta dadka gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay sameynayaan turiimo xooggan oo aysan isticmaalaynin awoodooda oo dhan.
hase yeeshee weli ay ku kooban yihiin oo kaliya inay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya xubnaha argagixisada ah iyo dhallinyarada cadiifadaysan, sida uu sheegay. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada hoggaanka Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in hoggaanka ciidamada milatariga oo fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay yeedsan xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee lagu dhawaaqay, in aysan wadin wax dhibaata, islamarkaana ay ka shaqaynayaan nabadgelyada gobolka, hase ahaatee ay si joogto ah weeraro ugala kulmayaan kooxahaasi uu sheegay inay is-abaabuleen oo uula jeedo jamhadda ciidanka deegaanka ee SSC. Qaar badan oo ka mid ah ciidanka milatariga Somaliland ayaa ku dhintay dagaalada muddada 9-ka beriya ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya jamhadda deegaanka ee SSC iyo ciidamada milatariga Somaliland. Qodobada kale ee uu soo hadal qaaday afhayeenkani u hadlay ciidanka milatariga Somaliland waxaa ka mid ahaa in Puntland ay si toosa ugu lug leedahay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay inay halkaasi usoo dirtay ciidamo, qaabab kalena ay ugu lug leedahay dagaalka Laascaanood. Maamulka Puntland ayuuna uga digay gardarooyinka cad ee ay ku samaynayaan Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan wada noolaanshiyaha iyo nabadgelyada. Waxa uu sheegay in Puntland qalqalgelin amni iyo dhaqdhaqaaq ay ka samaynayso aagaga xuduudka ee Tukaraqa, balse waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay u diyaarsan yihiin in ay wax iska celiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo soo faragelisa xaduudaha iyo nabadgelyada Somaliland, isagoo intaasi ku daray in horay ciidamada labada dhinac ay iskugu arkeen deegaanka Tukaraq, haddana mar kale ay diyaar u yihiin haddii ay Puntland kusoo xadgudubto. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in xabad joojinta ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday ay suuro gelin doonto in colaadda magaalada Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Kayd oo warbaahinta kula hadlay afka Ingiriisiga ayaa sheegay in xabad joojintu ay suuro gelin doonto in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo, waxaana uu sheegay in Somaliland mar kasta ay hesho waddo ay arrimaheeda ku xallisato marka uu xaalku meel xun ka gaaro. 10-ka bisha labaad 2023-da Somaliland waxay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aana. Waxaan aaminsanahay tani inay fursada siin doonto wadahadal dadka reer Somaliland, marka waxay helaan waddo ay ku xalliyaan khilaafkooda xasarad la'aan, waana dhaqankayaga, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay inaan ummadda laga badbaadin karin dhibaatooyinka adduunka, ayna tahay qayb ka mid ah sunnaha nolosha, laakiin dadka reer Somaliland ay yihiin dad adkaysi leh oo ka gudbi doona dhibaatooyinka, waxaana uu shacabka u soo jeediyey inay u midoobaan in xal nabada laga raadiyo colaadda. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkani gudihiisa dhowr jeer ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruuda, laakiin weli dagaalka Laascaanood ayaa soconaya maalintii sagaalaad oo xiriira, islamarkaana aysan hirgelin xabad joojinta lagu dhawaaqay. Dagaalada ka soconaya Laascaanood ayaa galaaftay nolosha tobanaan qof, iyadoo tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena kumanaan qof ay iskaga barakaceen guryahoodii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood si ay nafahooda ugala fikadaan dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahanti ayaa mar kale ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu si toosa qeyb uga yahay dagaalka ay Somaliland kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shir jaraa'id oo uu qabtay Garaada Cabdikariim Cali Nuur oo ka mid ah isimada Dhulbahanti ayaa sheegay in geelaha Jabuuti uu ku jiro dagaalka ka socda Laascaanood oo uusan dhexdhexaad ka noqon karin colaadda gobolkaasi Sool ka holcaysa muddada 9-ka maalmooda. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi bareer ah ayuu ugu jiraa, arrinta dhexdhexaad kama noqon karo, Hubkiisii, raggiisii, kartidiisii, diyaaradihiisii wax basaasayay iyo qadkii teleefoonada oo wax ugu fududaynayay intaba dagaalka ayuu uga qayb qaadanayaa, sida uu sheegay garaadkaasi ka dhashay beesha Dhulbahante. Sidoo kale Garaad Cabdikariim Cali ayaa ku eedeeyey culimada Somaliland in si qabyaaladaysan ay u taageereen xasuuqa Muuse Biixi uu ku hayo dadka reer Laascaanood, ayna iyagu fadwoodeen in lasii wado xasuuqaasi. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay garaadku in uusan dagaalka Sool istaagi doonin ilaa Somaliland ciidamadeeda laga geynayo Oog oo ah xuduud beenaadka labada dhinac, Dhulmahante iyo Isaaq. Intaa ka horeysa ayuu sheegay in colaadu ay halkeeda kasii socon doonto, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka garaadkani ayaana sii fogeynaya dagaalka magaalada Laascaanood oo soconaya maalintiisii sagaalaad, isagoo ku celiyey mar kale in aysan xabaddu istaagi doonin oo ka dhigan inay joogtayn doonaan ciidanka SSC weerarka ka dhanka fariisimaha militariga Somaliland ilaa inta laga geynaya, buu yidhi, deegaanka Oog oo ah xaduudka labada beelood. Shir jaraa-id oo ay horay ugu dhammaayeen isimada iyo garaadada gobolku ayay ku sheegeen in aysan aqbali doonin xabad joojinta ilaa inta ciidamada Somaliland ay ka joogaan gobolkaasi. Waxay sidoo kale ku celiyeen eedeynta dowladda Jabuuti oo horay iskaga bari yeeshay inay wax luga ku leedahay colaadda magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxay sheegtay in uu hogaamiyaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele had iyo jeer u ololeynayo nabadda gobolka, aysana marnaba faragelina ku sameyneynin arrimaha gudaha ee dalalka ay dariska yihiin Jabuuti. Qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayuu ku yidhi: Somaliland ma codsan dhexdhexaadinta Jabuuti ee xaaladda Laascaanood, markaa Jabuuti waxa ay kusii adkaysan doontaa siyaasadeeda dariisnimada ee caanka ku ah dhexdhexaadinta, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Hadalka Jabuuti ayaana kusoo beegmay iyadoo horey dhinacyo kala duwan ay ugu eedeeyeen Jabuuti inay saameyn ku leedahay dagaalkaasi oo ay garab taagan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi. Mucaaridka dalka Jabuuti, gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi, ayaa horay ugu dhaliilay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu faragelinayo xaalka magaalada Laascaanood, isaga oo la safan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay qorshe loogu magaca daray Dalkaaga ku Difaaca $1, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka lagu dabarjarayo kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan qaaradda Yurub ayaa la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub, waxaana uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ku leeyihiin dib u dhiska dalkooda iyo difaaca arrimaha amniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo dalka Talyaaniga kula kulmay Soomaali badan oo ka kala tagtay wadamada qaaradda Yurub si ay ula kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka adag ee xilligani dowladiisu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo muhiima laga soo hooyay bilihii ugu horreeyey ee dowladdu ay bilowday howlgallada iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay olole loogu magaca daray Dalkaaga $1 ku dhiso, balse hadda loo bedelay Dalkaaga $1 ku difaac, kadib markii ay arkeen in muhiimadda koowaad ee Soomaali ay u baahan tahay maanta ay tahay amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo bedelay qorshihii uu keenay Madaale ee $1 ku dhiso dalkaaga een $1 ku difaac waddankaaga, si shacabka Soomaaliyeed ay u garab istaagaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada una taakuleeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee is abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaanay qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay sidoo kale in ay diyaar u yihiin sida uu ka arkay inay garab istaagaan dadkooda iyo dowladooda, islamarkaana ay ku taakuleeyaan Soomaaliya sidii ay iskaga xoreyn lahayd kooxaha argagixisada ah ee dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dalka ku hayay dhibaatooyinka xooggan una diiday amni darrada jirta darteed in qurbajoogtu ay dib ugu soo laabtaan dhulkooda hooyo. Madaxweynaha ayaa qiray waxtarka ay u leedahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed haddii ay min $1 iska ururiyaan Soomaalida ku nool qurbaha iyo xitaa kuwa jooga dalka gudihiisa, taasi oo wax weyn u tari karta dagaalka lagula jiro argagixisada ee ujeedkiisu uu yahay in waqti kooban looga ciribtiro Soomaaliya. Soomaalidii ka qayb gashay kulanka uu ka hadlayay madaxweynaha ayaa qaarkood durbadiiba ku yaboohay halka doolar ee lagu garab istaagayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya argagixisada, waxayna ballan qaadeen inay ka dhabayn doonaan qorshaha madaxweynaha oo wax badan u tari doona dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Talyaaniga oo taariikh dheer la leh dalkeena Soomaaliya, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi sida haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga iyo madaxweynaha waddankaasi. Waxaana si heer sare ah loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud qasriga madaxtooyada ee magaalada Rooma. Dowladda Talyaaniga ayaana qudheedu u ballan qaaday madaxweynaha inay kala shaqayn doonto kuna garab istaagayso dagaalka uu kula jiro argagixisada ee hadda socda muddada bilooyinka ah, guulaha muhiimka ahna laga soo hooyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska la wareegay bishii May ee sanadkii hore ayaa tan iyo markii uu yimid madaxtooyada waxa uu bilaabay ololaha lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan gaarsiisay dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee aynu kasoo gudubnay. Waa tahay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana guddoonka loo gudbiyey mooshin xasaasiya. Kulankani oo uu shir guddoon ka ahaa Cali Shacbaan Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay la soo wadaageen mooshin. Waxa uu Cali Shacbaan sheegay in dib loo dhigay xilligani mooshinkaasi oo ku saabsanaa xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo sii soconaysa maalintii sagaalaad. Sanatarada qaar aqalka sare ayaa ku dooday in hadda ay mudan tahay in laga hadlo dhibaatada Somaliland ka wado Laascaanood oo ay madaafiic culus ku qasayso magaaladaasi, balse guddoonka aqalka sare ayaa dib u dhigay mooshinkaasi. Horey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u cambaareeyay dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mudanayaashaasi oo u badnaa kuwa kasoo jeeda deegaanada uu hadda dagaalku ka socdo ee SSC iyo Puntland. Mooshinkani ayaana ka dhigan inay si cad u diideen guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Golahaasi waxaa hogaamiya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo adkeynaysa in la hirgeliyo mooshinkani lagu cambaareynayo Somaliland laguna eedeeyo in ay tacadiyo bini-aadantinimo iyo xasuuqa ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.